Madaxweynaha Xasan Sheekh waxaa u sheegaynaa xod ogaayou ku yahay, asagaa magacaabay ninka la yidhaaho asagaa magacaabay Madaale. Madaalena annaga wax nagama hadlayn karo, Madaalena annaga wax nagama hadlayn karo. Xasan Shiikow, beesha Maxamed Cadde mahaa dhigtay taallaa Madaalada, Madaalena ku diido, hadduu ku diidana waa dila haddana.
Madaale iyo ciidamadiisa oo shacab badan ku laayay gudaha magaalada Muqdisho. Banaanbax culus oo maanta ka dhacay caasimad dalka xilli boobka shacabka lagu hayo ay soo xoogeysanayaan, iyo booliiska oo war ka soo saaray dil dhowaan ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, Madaale iyo ciidamadiisa ayaa shacab badan ku laayay gudaha magaalada Muqdisho xilli arrintan ay noqotay midda si weyn u saameysay shacabka caasimadda. Maamulka gobolka Banaadir ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn oo ka dhana shacabka Muqdisho xilli lacaga xad dhaafa lagu soo rogay ganacsatada iyo dadka caasimadda ku dhaqan. Arrintan oo dadka ka gelgisheen ayaa haddana waxaa loogu daray xasuuq iyo beegsi kale oo gaar ah oo lagu geystay shacabka caasimadda, xilli ciidamo ka amar qaata guddoomiyaha gobolka Banaadir maanta dad shacab ay ku laayeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrintan ayaa ka dhalatay kadib banaanbax culus oo looga soo horjeedo guddoomiye Madaale iyo maamulkiisa ee dhaqaalaha ku soo rogay shacabka caasimadda. Ayaa haddana dhinaca kale ciidamada amniga waxay adeegsanayeen rasaas nool, taasoo ka dhigan in banaanbaxa loo diiday shacabka caasimadda oo dastuuriyan xaq ay u leeyihiin inay ka mudaharaadaan wax walba oo ay kasoo horjeedaan. Faahfaahinno kala duwan ayaa kasoo baxaysa shaqaaqo sababtay dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacday isgoyska Sinai ee magaalada Muqdisho. Shaqaaqada ayaa timid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay rasaaseeyeen dadweyne caraysan oo dibadbax ka dhigayay halkaasi, waxaana ka dhashay khasaare xooggan. Dibadbaxa oo ay dhigayeen dadka deegaanka ayaa waxaa looga cabanayay maamulka degmada Warta Nabadda, sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadkii dibadbaxaasi ka qayb galay. Waxaa naga maqan xuquuq oo aan u doonanaynay, meehaasi ayaan banaanbax nabadeed ku haysanay. Saynab Xaabsey waana laysay, taliyaha saldhigga ayay noo soo dirtay, ayuu yidhi ama ay tiri mid ka mid ah hooyooyinkii dibadbaxaasi dhigayay. Sidoo kale hooyo kale oo isna ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in ay doonayaan kursi ay lahaayeen ka beel ahaan, kaasoo ay sheegtay in la boobayo. Xuquuqdeenna ayaan u baahannahay, kursigeenna ayaan rabnaa, waxaana iska leh beesha Macalin Dhiblaawe, ayay iyaduna tiri hooyo kale oo ka mid ah dadka deegaanka. Rasaas ay fureen ciidamada dowladda ayaa waxaa lagu eedeeyey ciidamo ka tirsan kuwa saldhigga booliiska degmada Warta Nabadda, sida warbaahinta ay u sheegeen dibadbaxayaasha. Ugu yaraan hal wiil oo dhallinyaro ah ayaa ku dhintay rasaasa halkay ku dhaawacantay haweeney kale, taas oo sii kordhisay xiisada ka taagan Sinai. Maanta waxaana haysto wiil walaalkeena, waxba hadlayn in la dilo, askari dowladeedna uu xabad ku dhufto, dabadeedna uu dhishiike nagu weeraro, ma aqbalayno, ayay tiri mid ka mid ah ehelada marxuumka oo sheegtay in Madaale iyo maamulkiisa degmooyinka ay ka dambeeyaan xasuuqa shacabka caasimadda lagu hayo. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa, waxayna u muuqataa in dadka caasimadda xasuuq loogu daray boobkii hanti ee markii hore lagu hayay. Madaale ilaa iyo hadda kamuusan hadlin dhibaatooyinkan waaweyn oo shacabka caasimadda ay la kulmayaan, xilli ay u muuqato in indhaha uu ka laabtay madaxweynihii jamhuuriyadda. Xaaladda ayaa haddana mid kacsan, mana jiro weli wax hadal oo ka soo baxay maamulka degmada Warta Nabadda iyo laamaha amniga oo ku aadan dhacdadaasi, waxayna mar kale arrintan cashar ka bixinaysaa in Madaale iyo tiimkiisa aysan u dhexayn dadka Soomaaliyeed, bal ay kabaha la dulmarayaan dadka caasimadda ku dhaqan oo hadda canshuur xad dhaafa lagu soo rogay, waxayna arrintan mar kale abuureysaa kacdoon kale oo shacab oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Boobka hantida dadweynaha ayaa caasimadda kasii xoogeysanaya, waxayna u muuqataa in kooxda Damul Jadiid aysan meelna ka cafin shacabka caasimadda. Dhan guryahoodii la boobayo, dhan iyagii la laynayo, dhanna ganacsadii la furanayo, taasoo noqon doonta kacdoon shacab oo xooggan in magaalada Muqdisho uu ka dilaaci doono. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Madaale ayaa isagu ku caanbaxay keliya inuu garaaco gabdhaha iyo wiilasha Soomaalida ku caweynaya hoteelada iyo xeebaha Muqdisho, balse ilaa iyo hadda waxba waxuu ka qaban laayahay dhibaatooyinka la soo darisay shacabka caasimadda oo cid u naxaysa aysan jirin, isagii maamulka madaxda uga ahaana uu muuqdo in kabaha uu la dulmarayo.
Shacabka caasimadda ayaa hadda isku ballansaday dhigidda banaanbaxyo kale oo waaweyn oo looga soo horjeedo maamul gobolka Banaadir iyo habka guracan ee shacabka loola dhaqmayo, taasoo noqon doonta mid si weyn u galaafta nidaamka gobolka jira iyo in Madaale xilkiisa uu ku waayo, maadaama cabashada shacabka ay aada u soo xoogeyseen. Dhinaca kale, booliiska Soomaaliya ayaa mar kale ka warbixiyey dadka loo soo qabdilkii ganacsada ee Abuukar Axmed Kabaax, kadib mowjado hadal hayn ah oo saacadihii lasoo dhaafaraha bulshada qabsatay kadib markii kiiskaas laga reebay warbixintii toddobaadlaha ahayd ee booliiska Soomaaliyeed. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Korneel Qaasim Axmed Roble oo la hadla warbaahinta ayaa sheegay in 7 qofood loo soo qabtay dilkii ganacsada Abuukar oo laga afduubtay xilli habeena degmada Heliwaa, kadib meydkiisa laga helay deegaan Garasbaaley. Geerida wiilkaas oo mid aad u xanuun badan, sida baaritaan kiiskaas sida booliisku ugu dadaalay ma jiro kiis loogu dadaalay. Waxaa loo soo qabtay 7 qofood oo taliyihii booliiska Hilwa uu ku jiro. Cabdifitaax ayaa la dhahaa ninkaasi. 4 askari iyo 2 shacab ah ayaa la eedeysan oo loo soo xiray, ayuu yidhi afhayeenka booliiska. Wuxuu xaqiijiyey in dadkaasi kale yihiin taliyihii booliiska degmada Heliwaa Cabdifitaax Qoslaaye, 4 askari ladiisa ah iyo 2 qofood oo shacab ah, kuwaasoo toos loola xiriirinayo kiiska dilka ah. Afhayeenka ayaa sheegay in raggaas la horgeyn doono maxkamad markii ay soo dhammaadaan baaritaanada ku socda, isagoo hoosta ka xariiqay in booliisku kiiskaas dabagalkiisa iyo awoodda isugu geysay. Waxaa la weydiiyey afhayeenka in taliyaha iyo askarta loo xiray dayacaad iyo in ay kiiska ku lug yeesheen, wuxuuna ku jawaabay kiiska loo xiray wax dayacaad la dhaho ma jiraan, dadka shacabka ah ayuu ka mid ahaa ninka la dilay, marka kiiskaas dilka ah ayuu sal ku hayaa ragga xarigaasi loo geystay, ayuu yidhi afhayeenka oo isagu xaqiijiyey in markii ugu horreysay kiiskii ganacsada Kabaax loo soo xiray saraakiil booliis iyo askar ah, taasoo ku muujinaysa in dhibaatooyin ka dhacaya caasimadda xitaa laamaha amniga qayb ay ka yihiin. Dhinaca kalena, ehelada qoyska ama marxuumka qoyskiisa ayaa ka hadlay dhacdadan, waxayna sheegeen in kiiskan baaritaanka lagu hayo lamarna haabinayo. Habeen Arbaca 22-kii bishii Februari ayaa koox hubeysani waxay waddada ku joojiyeen Abuukar Axmed oo nin dhalinyaro ah oo maalmo ka hor meydkiisa laga helay duleedka Muqdisho. Qiyaasii 11-kii fiidnimo ee xilliga Soomaaliya ayaa waxaa waddo ku taalla degmada Heliwaa gobolka Banaadir istaajiyey ciidamo ku labisan dharka booliiska Soomaaliya, sida uu qoyska la wadaagay nin dhalinyaro ah oo la socday Abuukar. Abuukar ayaa ahaa, sida uu noo sheegay walaalkiis, ganacsade ka shaqeysta lacagaha danabaysan iyo sarifka. Wuxuu intaa ku daray intaas isaga oo soo xiganaya ninkii dhalinyarada ahaa ee joogay goobta in gaari uu watay Abuubakar oo ahaa Toyota Surf iyo isagiiba ay kaxiseen raggii ciidanka ahaa. Booliiska Soomaaliya dhankooda waxay sheegeen in gaarigii gacanta lagu hayo, raggii falkaas ka dambeeyana gacanta lagu hayo, sida xogta ay baahiyeen. Dhinaca kale, qofkan waxa uu sheegay in lacago ku jiray akoonka uu maamulayay Maxamed qaarkood lala baxay. Ma uusan sheegin cidda sida gaarka ula baxday lacagahaas, balse qoysku waxay tilmaameen ama tuhmayaan in afduubayaashu ay ku qasbeen Abuukar in lacagtaas uu soo saaro. Waxaana la sheegay in ku dhowaad $12,000 laga qaatay akoonkiisa ganacsadahan, kadibna ay dileen raggii burcadda ahaa ee markii hore ninkaas soo afduubtay. Saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.